Xaafadda Soomane City oo howlgal ballaaran ay ka waday dowladda hoose ee degmadani Boorama, howlgalkaasi oo ahaa qashin hadheeye xaafadaasi iyo wada banayn loo samaynayay xaafadaasi. Horeyna waxaa halkaasi horkacayay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Bade Muuse Gaafane, iyo dadweynaha xaafadaasi oo soo dhoweeyey howlgalkaasi ay maanta u fulinayso dowladda hoose ee degmadani Boorama, waxayna tilmaameen.
Nadaafad xoog leh oo quwad lena loo qabtay oonu dowladdayada inaan ugu mahadnaqna ay tahay abaabulka iyo waxaan kuuri dhibaatada ay halkan inagu haysay oo maantana laga caawiyey, oo mustaqbal badanina laga yaabaa inuu insha Allah noo soo socdo oonu ku farxi doono annaga iyo awlaadayada iyo waddankayaguba hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa saaka noo farxada Xildhibaan Bade oo dawladda hoose ka socda intaa annaalay magaalada. Waa xildhibaankii u horreeyey ee isagoo cagaf wada oo howlgelayo qashinka indhaha naga riday, dhagaha naga qaaday, maskaxda naga qaaday, ee ummadda hargab iyo dhibaato ku haya, isagoo nooga hiilinaya, isaga iyo mataqaanaa Shoodho Soomane ay noo soo gurmadeen.
Anigoo ku hadlaya magaca xaafadayadan, welibana Siitee Soomane, waxaan degana waa dadyoogu soo horreeya baana annagu. Waxaan deganahay dhowr iyo 20 sano. Maanta ka hor maanaan arkin wax dawladda ka socda oo noo yimaada. Maanta waxaan halkan mahad uga celinayaa Xildhibaan Bade. Waxaan leeyahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay, 100% waad mahadsantahay. Mahad celin baan halkan uga celinaya. Waxaan dawladda hoose ka codsanaynaa ee welibana Boorama in naloo soo gurmado, gurmad naloo sameeyo.
Aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baanan ugu baahnayn. 100% waan soo dhawaynaynaa. Wixii dee xaafadda sidaa uu sheegay xildhibaanku, macnaha ay cagaftu inta ay marayso ku dhow, fadlan ha ka tabaabushaystaan. Waana soo dhowaynaa 100%, waana dantayada.
Xildhibaan Bade Muuse Gaafane oo dadaal tan iyo maanta intii golaha deegaanka uu ka soo baxay xaafaddan dadaal aad u muujiyey. Maantana run ahaantii baahiyaha xaafadda waxaa ka mid ahaa dawga oo ugu horreeyo, oo waxa weeye dee meeshu hadday daw yeelato waxa weeye horumar aadaa la dareemayaa. Marka insha Allahu hawshaa bilaabantay Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in magaranaysa Ilaahay magaranaysa noo dhammaystiro. Xaafaddana waxaanu aad iyo aad magaranaysa ugu boorinaynaa hawshaa la bilaabay in la soo dhow.
Geestiisa kale waxaa isaguna hadalka qaatay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, Xildhibaan Bade Muuse Gaafane, oo isagu ahaa hormuudkani fulinayey mashruucani xaafadaasi qashinka iyo sidoo kale ay la daalaadhacaysay wadaxumada xaafadaasi haysata, waxuuna tilmaamay.
Ka wadnay Somana City aynu ku soo baabi'inay gudaafadii, aynu ku soo furnay jidka, ayaa wuxuu idinala socdaa xaafadda lalaa xaafad Galwadhile. Jidkan wuxuu ka wareegi doonaa intuu ka yimid Dejerska Xuur ayuu soo maray Somana City, dabadeed wuxuu ka bixi doonaa halkaa iyo Calibalaag insha Allahu tacaala. Waxaa laga rabaa dadka xaafadda iyo dadyowga waddooyinka loo hagaajinayo inay ka tabaabulshaystaan si ayna uga soo gaadhin, maad aragtay, waxyeelo meelaha waddooyinka ay degeen. Cidda ay ku dhacdo cagaftu amase halka waddada dhexdeeda wax dhigata waa laga qaadi doonaa hadday kasii qaadan waayaan insha Allahu tacaala. Waxaana taasi inoo saamaxaya horumarka iyo danta guud baa ka fiican danta gaar ahaaneed. Xaafaddan ciddii ay wax ka sii yaallaan iyo xaafadaha kale magaalado dhanba ha ka tabaabulshaystaan, hana ka sii gurtaan, hana u diyaargaloobaan wixii kaga soo hagaagaysaa iyaga waxtar. Waxtarka ugu weyne loo baahan yahay waxa weeyaan inaan loo hoggaamsamo awaamirta ka soo baxda golaha deegaanka iyo maamulka degmada. Howlgalkan waxaan ku jirnaa maalintiisii shanaad bay noqonaysaa, walow dhexda ay ka yimaadeen kala go' yara uu ka yimiday. Marka bal iminkana waxaanu joognaa, waydu ogeydeen see dadkii xaafadda Somana City deganaa u soo dhoweeyeen. Howlgalkani waa howlgal aan noo leenahay inay isku xidhmaan laamidani xaafadda Jeriska Xuur oo itu kale dhex marto Xamane, kadibna ay halkaa Calibalaag kaga xidhantay insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa dadku inay howlgalka ka qayb galaan oo horumarka u diyaargaloobaan oo cid wallo oo waddada wax ka yaallaa kasii gurato.
Isku soo wada duuba oo muddooyinkii ugu dambeysay xaafadda Soomane City ayaa waxaa laga fulinayay howlgal ballaadhan oo lagu dardargelinayo qashin fara badan oo xaafadaasi hadheeyey iyo sidoo kale wada xumo xaafadaasi haysatay. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.